Kulan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan. Wararka ee kusoo dhawaada qodobada aan idinku keen waxaa kamid noqonaya magaalada Hargeysa oo u diyaar garoobaysa dibadbax lagu taageerayo Imaaraadka Carabta. Qabanqaabada iyo sidoo kale waxa magaalada Hargeysa hadda ka soconaya ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno. Qodobada kale ee wararkayaga waxaa kamid noqonaya Axmed Madoobe oo isagu lagu tirinayay in mucaaradka ugu weyn dowladda federaalk Soomaaliya uu yahay, oo si cad u sheegay in aqoonsiga Somaliland uu yahay mid waxba kama jiraan ah oo muhiim ay tahay in dowladda federaalk Soomaaliya hoos yimaadaan. Hadal dad badan ay filanayeen oo Axmed Madoobe kasoo yeeray ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkayga ku jira waxaa kamid noqonaya howlgalla iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeysay ee ka soconaya magaalada Laasacaanood, iyo sidoo kale Somaliland oo wada weli raadinta ictiraaf kale inay ka hesho wadamo ay kamid yihiin Imaaraadka iyo sidoo kale Ingiriiska. Qodobada iyo wixii nagu soo kordha ayaan rabnaa, saaxiibayaal, wararkayga inaad ku daawataan. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir bartayada oo subscribe inoo saara, muuqaalkaana meel dheer gaarsiiya. Mahadsanediin, saaxiibada qiimaha badan. Haddii aanu ku bilowno magaalada Hargeysa, hadda oon idin hadlayo waxaa ka soconaya qabanqaabada iyo sidoo kale diyaargarowgii ugu dambeeyey oo dadka reer Somaliland ay ugu jiraan sidii taageero buuxa ay ugu muujin lahaayeen dowladda Imaaraadka Carabta oo dowladda federaalk Soomaaliya iyadoo ay xiriirka u jirtay. Hargeysa maanta waxaa ka soconaya isku soo baxyo ay dhigayaan bulshada qeybaheeda kala duwan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka tirsan ee Somaliland, waxaana hadda durba wadooyinka waaweyn ee magaalada soo buuxdhaafiyey boqolaal dada, kuwaas oo diyaar u ah maanta inay muujiyaan dareenkooda iyo sidoo kale taageerada ay u hayaan maamulka Imaaraadka Carabta. Imaaraadka iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya danahooda siyaasadeed ayaa isdiiday kadib markii dowladda dhexe ee Soomaaliya ku eedeysay in iyadoo gadaal ay ka taagan tahay arrinta la xiriirta aqoonsiga maamulka Somaliland Israa'iil ay ka heshay. Sida ay si lamid ah waxaa lagu eedeeyey in iyadu qayb ay ka ahayd hogaamiyihii koonfurta Yemen ee mucaaradka, kaas oo laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, kadibna ee Imaaraadka Carabta ama magaalada Abu Dhabi la geeyey. Arrimaha oo isbiirsaday ayay sababsadeen in Imaaraadka Carabta guud ahaanba loo jaro xiriirkii kala dhexeey dowladda federaalk Soomaaliya. Balse Somaliland oo hadda iyadu galaangal siyaasadeed iyo sidoo kale mid diblomaasiyadeed bilowday ayaa durba waxay muujinaysaa kaalinteeda taageeranimo iyo sidoo kale in shacabka reer Somaliland iyagu diyaar ay u yihiin inay aqoonsadaan isla markaana ay taageero buuxa u muujiyaan dowladda Imaaraadka Carabta. Tani waa qayb ka mid ah diblomaasiyadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku doonayo in wadamada caalamka isaga uu ka gado rabitaanka in aqoonsi rasmiya loo sameeyo. Inkastoo Cabdiraxmaan Ciro maalmo ka hor uu sheegay warqadii aqoonsiga ahayd ee Israa'iil loo qoray, sida ay isla midan Imaaraadka iyo Turkiga loo qoray iyo Sacuudi Carabiya, haddana Imaaraadka xilligaas kama uusan jawaabin. Balse maamulka madaxweyne Ciro oo isagu galaangal xoogan ugu jira sidii guud ahaanba aqoonsiga Somaliland meel oo muuqdo uu gaari lahaa ayaa hadda durba waxa uu bilaabay kasbashada Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale in maanta halkaasi laga qabto dibadbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo. Dadka ayaa durba bilowday inay kusoo labistaan calanka ee Somaliland iyo sidoo kale in gacmaha ay kusoo qaataan, iyagoo wadooyinka hadda si horodhac u maraya. Dadkan ayaa iyagu waxa ay sheegayaan in guud ahaanba ay si dhaba u taageersan yihiin Imaaraadka Carabta, isla markaana aanay suuragal lahayn shirkadda DP World ee ka hirgasha ama ka howlgasha magaalada Berbera, iyadoo aysan suuragal lahayn in guud ahaanba la kansalo. Dowladda amarkeedii ahaa in dalka Soomaaliya ay ka baxdo waa ay ka shaqaysay, marka laga tago maamulada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Somaliland oo dhammaantoodba isku raacay, isla markaana soo saaray warqado kala duwan ay ku diidan yihiin go-aankii kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Markaan Cabdiraxmaan Ciro waxa uu muujinayaa tii diblomaasiyadeed waa uu muujiyey iyo siyaasadeed, balse shacabka ayuu rabaa dareenkooda inuu ka gado Imaaraadka Carabta si iyagu aqoonsi deg deg ay u siiyaan. Imaaraadka hadda waxa uu ka xanaaqsan yahay in dowladda dhexe ee Soomaaliya xiriirka ay u jartay, taas oo fursad u noqon karta maamulka Somaliland in iyagu mar kale aqoonsi ay ka helaan Imaaraadka Carabta. Marba haddii Imaaraadka uu si toosa usoo farageliyo, waxay noqonaysaa in Somaliland markaan shaki la geliyo in iyadu ay cagta saartay dhabaha dowladnimada. Inkastoo dowladaha caalamka iyagu si cad ay u diidan yihiin, haddana fursadda Imaaraadka Carabta ay ka faa'iidaysan karaan waxa ay tahay in guud ahaanba arrinka ee Somaliland iyagu ay soo dhaweeyaan. Waxaa jira warar hoose oo la sheegayo in Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, isagu u wado dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale diyaargarow uu ku doonayo in guud ahaanba uu fadhi isugu keeno Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Muqdisho waxaa horey usoo gaaray taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda dalka Etoobiya, kaas oo warqad ka siday ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, waxaana arrintu ay ahayd sidii loo qaboojin lahaa xiisadda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya. Waxaa suuragal ah, sida wararka lagu helayo, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhoofo dowladda dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, si guud ahaanba wadahadallo ugula yeesho Imaaraadka Carabta. Ujeedka ugu weyn waxa uu yahay sidii guud ahaanba Imaaraadka iyadu ay u qaadan lahayd.
Amarka dowladda federaalk Soomaaliya oo mar kale aanay jiri doonin in guud ahaanba maamulada ka jira dalka iyadoo wax wadaxaajooda aanu yeelanin. Dowladda hadda waxay rabtaa wax walba oo la fulinayo in iyadu ay taagnaato, halka markii hore Imaaraadka Carabta isagu gaar ahaan shirkadiisa DP World gooni gooni ay maamulada ula heshiinayeen, taas oo keentay in guud ahaanba arrinkaasi uu noqdo mid Imaaraadka Carabta awood iyadoo xoogan ay ku yeelato. Shirkadda DP World markii Somaliland iyo sidoo kale deegaanada kale laga ceyriyaba, waxa ay si cad u sheegtay in marna aysan suuragal ahayn inay ka tagto magaalada Berbera, oo ay sheegtay in qandaraas muddo foga ay haysato. Tani waxa ay keentay khilaafka inuu soo xoogeysto, maadaama shirkadda DP World iyadoo ay sheegtay in Somaliland aysanba qayb ka ahayn dowladda dhexe ee Soomaaliya. Taasi waxay sii kordhisay khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta. Balse waxaanu arki doonaa waxa Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dambeeyaan. Wararka hadda la xiriira arrinta dibadbaxyada lagu soo dhaweynayo ama lagu taageerayo Imaaraadka Carabta ee sida rasmiga goordhow kaga bilaaban doona magaalada Hargeysa, wixii kusoo kordha waan idila wadaagi doonaa, saaxiibada qiimaha badan. Laascaanood weli waxaa ka soconaya, sida warbixinadeena hore aan idinkula wadaagnay, dhaqdhaqaaqyo sidoo kale diyaargarowgii ugu dambeeyey. Madaxweynaha maamulkaasi Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye ayaa waxa uu gaaray furumaha hore ee jiidaha xadka Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee wadaagaan. Ciidamadii ugu badnaa ayaa iyagoo lasoo bandhigay, iyadoo Somalilandna ay hadda u muuqanayso in ciidamadeedii ugu badnaa ay soo daabuleyso. Isku dhacyo ayaa laga cabsi qabaa, inkastoo weli maamulka Somaliland isagu dhinaciisa uu hanjabaad diray oo ku aadan in si rasmi ah dagaalka loo geli karo haddii isku day kasta uu yimaado. Sida ay si lamid ah Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye isna sida ay si lamid ah waxa uu ku hanjabay in haddii lagu soo xadgudbo ciidamada iyagu ay u amran yihiin dagaal inay qaadi karaan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaari doona magaalada Laascaanood ee gobolka Sool maalinimada Sabtida gelinka hore si uu uga qayb galo xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Ciidan, asalaamu calaykum iyo saraakiil. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Sharaf weyn bay noo tahay maantay inaan halkaan idinku soo booqanno, idinkoo ciidanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo ciidanka qarankaba isugu jira. Soo sidaas maaha? Ilaahay ciidankiis waxaan rajaynaynaa in ciidanka qaranka la wada noqdo kulli, oo shaqada aan u nimid halkan oo kormeerkeedii iyo gabagabadeedaba ay tahay taas weeyaan. Waxaan uga mahadcelina, waxaad ku ammaanantihiin midnimada qarankan oo ay adkaan lahayd in ciidan Soomaaliyeed uu intaad awoodeen uu kari lahaa inaad rajo abuurteen, midnimadii Soomaaliya rajadeedii inaad abuurteen, welina aad dhufaysyada ugu jirtaan. Ciidankani inta aan ka warqabo cidna duulaan kuma aha. Soo sidaas maahan? Ciidan nabdeed waay, ciidan midnimo waay, ciidan dalkan midnimadiisa iyo wadajirkiisa u halgamay kuna taagan waddadaas weeye. Taasaana dowladda Soomaaliya ay idinkugu timid oo madaxweynihii idiin soo booqanaya maalmaha soo socda haddii la yidhahdo. Annaguna hadda u joognaa. Waxaad ku niyad samaataan oo aad ku degtaan oo aad sugtaan in dowladda Soomaaliya shaqadii ciidankan lagu qaradhamayn lahaa ay dhexda uga jirto. Bilow maaha, dhexdaan uga jirnaa.
Marka u horraysa waxaan salaan qiimo badan u dirayaa saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo ciidamada ay ka kooban tahay guutada Danab, oo ugu horreeyo taliyaha guutadaas, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Dhammaantiin waxaan leeyahay galab wanaagsan. Ragga halkan fadhiya waa la garanayaa, buurahan iyo iyaguna waa is yaqaanaan. Waa raggii halgankii dheeraa ee Laascaanood lagaga sifeeyey maleeshiyaadka SNM hormuudka ka ahaa. Waa raggii lahaa mujaahidiintii ugu horraysay ee u daatay dhufaysyadii cadowga. Waa raggii lahaa taliya Aarsade Cabdimudalib iyo in kaloo fara badan. Waa raggii 25-kii Agos qaybta weyn ka qaatay cadowgaa saaristiisii buurtaa Dhagxayacadda barbarkeeda baanu ku kulanay Jenaraal Jimcaale ku kulanay aan subaxa ah. Haddeertana halkan waxaad u fadhidaan inaad waajibkiinni sii gudataan. Waxaad u wareegaysaan jiidaha gobolka Sool, khaasatan Guumaysiya nawaaxigeeda. Cidna duulaan kuma nihin. Waxaad u taagantihiin inaad nabadgelyada sugtaan. Wixii xadgudub nabadgelya darraa sameeyana tallaabo ka qaadaan. Sidaasay u taagan yihiin dhammaan ciidamada aad ka tirsan tihiin ee SNA iyo kuwa waqooyi bari intuba. Mar kale ku soo dhowaada deegaanada aad sifayseen oo nabadgelyo ah. Ku soo dhowaada guryihiinni iyo dadkiinni idin jeclaa. Waad mahadsantihiin.